AJ Family ayaa ballan qaaday in DNA in laga qaado uu diyaar yahay, islamarkaana haddii uu ku soo baxdo in hooyadiis ay tahay maamadan sheegtay in Xasan Farey ay dhashay oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad loo hadalhayo. AJ Family waxa uu wacad ku maray in DNA in laga qaado uu diyaar u yahay, la iskana daayo wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafinayo. AJ waxa uu tilmaamay in uusan ahayn wiilka ay sheegayso maamada, balse tilmaamaha ay sheegtay iyo tilmaamaha ka muuqda ama astaamaha ka muuqda gacmihiisa ay isleeyihiin, taas oo uu ku sheegay inay islahaan karaan, waxaana adduunyadu ay tahay oo dad isku egba la helo. AJ sidoo kaleeto waxa uu carbaabay in arrintan ay tahay fuusto la doonayo in xaggiisa lagu soo riixo, islamarkaana ay ka dambeeyaan dad badan oo caan ah oo uu ku tilmaamay kuwo anshax darro sameynaya oo aan fiicnayn. Waxaa ka mid ah raggaasi Daahir Calasow, isagoo keenay maxkamaddiisa maamadaasi. Sidoo kaleeto gabar kale oo wariye ah oo ku sugan Muqdisho oo qaraabo ay yihiin ayaa arrintaasi bannaanka keentay, iyada oo sheegtay in loo baahan yahay si loo ogaado in uu DNA iska qaado wiilkan. AJ ayaa astaamaha la sheegay maamadu ay sheegtay aad u eg, gaar ahaan gacanta oo uu ka go'an yahay. Kal hore taariikho uu ka sheekeeyey ninkan ayaa waxa uu sheegay in uu lumay, islamarkaana gabar Majeerteen ah ay qabatay, islamarkaana ay soo korisay, balse hadda bannaanka waxa uu keenay waxyaabo caddeynaya in uu yahay qof sax ah oo aan ahayn wiil raxweyn ah. Sidoo kaleeto xaaskiisa ayaa maxkamadda Daahir Calasow la keenay iyada oo loo tarjumay, su'aalo badan laga weydiiyey arrintan, taas oo cirka isku sii shareertay islamarkaana. AJ Family ayaa ballan qaaday in DNA in laga qaado uu diyaar yahay, islamarkaana haddii uu ku soo baxdo in hooyadiis ay tahay maamadan sheegtay in Xasan Farey ay dhashay oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad loo hadalhayo. AJ Family waxa uu wacad ku maray in DNA in laga qaado uu diyaar u yahay, la iskana daayo wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafinayo. AJ waxa uu tilmaamay in uusan ahayn wiilka ay sheegayso maamada, balse tilmaamaha ay sheegtay iyo tilmaamaha ka muuqda ama astaamaha ka muuqda gacmihiisa ay isleeyihiin, taas oo uu ku sheegay inay islahaan karaan, waxaana adduunyadu ay tahay oo dad isku egba la helo. AJ sidoo kaleeto waxa uu carbaabay in arrintan ay tahay fuusto la doonayo in xaggiisa lagu soo riixo, islamarkaana ay ka dambeeyaan dad badan oo caan ah oo uu ku tilmaamay kuwo anshax darro sameynaya oo aan fiicnayn. Waxaa ka mid ah raggaasi Daahir Calasow, isagoo keenay maxkamaddiisa maamadaasi. Sidoo kaleeto gabar kale oo wariye ah oo ku sugan Muqdisho oo qaraabo ay yihiin ayaa arrintaasi bannaanka keentay, iyada oo sheegtay in loo baahan yahay si loo ogaado in uu DNA iska qaado wiilkan. AJ ayaa astaamaha la sheegay maamadu ay sheegtay aad u eg, gaar ahaan gacanta oo uu ka go'an yahay. Kal hore taariikho uu ka sheekeeyey ninkan ayaa waxa uu sheegay in uu lumay, islamarkaana gabar Majeerteen ah ay qabatay, islamarkaana ay soo korisay, balse hadda bannaanka waxa uu keenay waxyaabo caddeynaya in uu yahay qof sax ah oo aan ahayn wiil raxweyn ah. Sidoo kaleeto xaaskiisa ayaa maxkamadda Daahir Calasow la keenay iyada oo loo tarjumay, su'aalo badan laga weydiiyey arrintan, taas oo cirka isku sii shareertay, islamarkaana uu ka codsaday ninkaasi AJ lagu magacaabo in qoyskiisa loo dhaafo. AJ Family ayaa ballan qaaday in DNA in laga qaado uu diyaar yahay, islamarkaana haddii uu ku soo baxdo in hooyadiis ay tahay maamadan sheegtay in Xasan Farey ay dhashay oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad loo hadalhayo. AJ Family waxa uu wacad ku maray in DNA in laga qaado uu diyaar u yahay, la iskana daayo wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafinayo. AJ waxa uu tilmaamay in uusan ahayn wiilka ay sheegayso maamada, balse tilmaamaha ay sheegtay iyo tilmaamaha ka muuqda ama astaamaha ka muuqda gacmihiisa ay isleeyihiin, taas oo uu ku sheegay inay islahaan karaan, waxaana adduunyadu ay tahay oo dad isku egba la helo. AJ sidoo kaleeto waxa uu carbaabay in arrintan ay tahay fuusto la doonayo in.
In xaggiisa lagu soo riixo, islamarkaana ay ka dambeeyaan dad badan oo caan ah oo uu ku tilmaamay kuwo anshax darro sameynaya oo aan fiicnayn. Waxaa ka mid ah raggaasi Daahir Calasow, isagoo keenay maxkamaddiisa maamadaasi. Sidoo kaleeto gabar kale oo wariye ah oo ku sugan Muqdisho oo qaraabo ay yihiin ayaa arrintaasi bannaanka keentay, iyada oo sheegtay in loo baahan yahay si loo ogaado in uu DNA iska qaado wiilkan. AJ ayaa astaamaha la sheegay maamadu ay sheegtay aad u eg, gaar ahaan gacanta oo uu ka go'an yahay. Kal hore taariikho uu ka sheekeeyey ninkan ayaa waxa uu sheegay in uu lumay, islamarkaana gabar Majeerteen ah ay qabatay, islamarkaana ay soo korisay, balse hadda bannaanka waxa uu keenay waxyaabo caddeynaya in uu yahay qof sax ah oo aan ahayn wiil raxweyn ah. Sidoo kaleeto xaaskiisa ayaa maxkamadda Daahir Calasow la keenay iyada oo loo tarjumay, su'aalo badan laga weydiiyey arrintan, taas oo cirka isku sii shareertay islamarkaana AJ Family ayaa ballan qaaday in DNA in laga qaado uu diyaar yahay, islamarkaana haddii uu ku soo baxdo in hooyadiis ay tahay maamadan sheegtay in Xasan Farey ay dhashay oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad loo hadalhayo. AJ Family waxa uu wacad ku maray in DNA in laga qaado uu diyaar u yahay, la iskana daayo wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafinayo. AJ waxa uu tilmaamay in uusan ahayn wiilka ay sheegayso maamada, balse tilmaamaha ay sheegtay iyo tilmaamaha ka muuqda ama astaamaha ka muuqda gacmihiisa ay isleeyihiin, taas oo uu ku sheegay inay islahaan karaan waxaana adduunyadu ay tahay oo dad isku egba la helo. AJ sidoo kaleeto waxa uu carbaabay in arrintan ay tahay fuusto la doonayo in xaggiisa lagu soo riixo, islamarkaana ay ka dambeeyaan dad badan oo caan ah oo uu ku tilmaamay kuwo anshax darro sameynaya oo aan fiicnayn. Waxaa ka mid ah raggaasi Daahir Calasow, isagoo keenay maxkamaddiisa maamadaasi. Sidoo kaleeto gabar kale oo wariye ah oo ku sugan Muqdisho oo qaraabo ay yihiin ayaa arrintaasi bannaanka keentay, iyada oo sheegtay in loo baahan yahay si loo ogaado in uu DNA iska qaado wiilkan. AJ ayaa astaamaha la sheegay maamadu ay sheegtay aad u eg, gaar ahaan gacanta oo uu ka go'an yahay. Kal hore taariikho uu ka sheekeeyey ninkan ayaa waxa uu sheegay in uu lumay, islamarkaana gabar Majeerteen ah ay qabatay, islamarkaana ay soo korisay, balse hadda bannaanka waxa uu keenay waxyaabo caddeynaya in uu yahay qof sax ah oo aan ahayn wiil raxweyn ah. Sidoo kaleeto xaaskiisa ayaa maxkamadda Daahir Calasow la keenay iyada oo loo tarjumay, su'aalo badan laga weydiiyey arrintan, taas oo cirka isku sii shareertay, islamarkaana uu ka codsaday ninkaasi AJ lagu magacaabo in qoyskiisa loo dhaafo.